Xildhibaan Saleebaan Nuur Warsame Food oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaara TV-ga Saab ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa beeniyey warar baraha bulshada ka socday 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo dadka xildhibaanka aqoonta u leh iyo badiba dadka baraha bulshada isticmaala ay isbarbar dhigayeen qoraal la sheegay in uu xildhibaanku qoray oo uu ku diidanaa kulankii madaxweynuhu golaha wakiilada kula kulmayey. Xildhibaanku waxa uu tilmaamay inaanu gebi ahaanba isagu lahayn beyjkaasi wax lagu qoro, sawiradiisa iyo qoraallo isaga ka turjumayana lasoo dhigo.
Horta runtii waxa weeye page-kaas waxa weeye wuxuu abuurmay xilligii campaign-kii musharaxnimadayda ay jirtay, aniga musharaxa kale aan mataana ahayna Muuse Umar Abees. Waxaana sameeyey dhalinyaro kolley kasoo jeeda beesha oo taageerayaasha ay ku ururinayeen. Horta aad iyo aad baan uga xumay inay maarata arrintaasu dhacday. Marka hore waxaan ka cudur daaranaya inaanay arrintaasu marnaba aanay jirin, afkaygana aanay kasoo bixin, uguna talagelin. Dhalinyaradasan waxaan qabaa mar iyo lababa waa markii labaad ay dhacday. Mar dhexdii anoo Scandinavianka jooga ayaa waxa soo baxday markii ururada xeer 14 la isku hayay ayaa iyaduna qoraal caynkaasa lagu baahiyey bartaas. Labada goorba wuxuu ahaa qalad dhacay runtii. Cidigala soo xidhiidhay qofku marka wax qorayo ama wax soo bandhigayo, xataa inamada dee meesha gacanta ku haya inay xidhiidh sameeyaanoo bal mas-uulkaa ay ka hadlayaan wuxuu ka aaminsan yahay ama uu berrito ficilku samayn doono in la isweydiiyo ayaa aad iyo aad ugu wanaagsantahay. Wax laygala soo xidhiidhay marnaba amaan isweydiinay ma jirin. Waxaan kusoo toosay un subaxii annagoo qadada u diyaar garoobeyna golaha joognayn arrintan u dhacday. Waan ka raali gelinayaa ummadda reer Somaliland arrintaas inaan anagu mas-uuliyad ka ahayn, qadadaasuna qadaanu aqbalay inay ahayd. Raggaa dhallinyaradan runtii dee waananu la hadalay. Kolley arrintana go-aan baanu ka gaadhnay inaan wax dambe aanay dhicin. Magacayguna wuu ku qoran yahay, waa sax, sawirkayguna wuu saaran yahay, laakiin waxa weeye wixii ka dambeeya waxaanu ka gaadhnay go-aan insha Allah.
Adigu ma jiraa page ama Facebook aad isticmaasho oo magacaaga ku qoray?
Haa, wuu jiraa, laakiin magacyo kale way jiraan anigu aan la isticmaalaa, laakiin page taageerayaal badan ay ku xidhan yihiin sida pageska caadiga loo sameeyo, laakiin mid private anigu aan iska lehay baa jira.
Xildhibaan Food waxa uu ka mid yahay xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, haddana uu ka tirsan yahay. Waxaanaanu xildhibaanka wax ka weydiinay siyaasiyiin ay isku deegaan yihiin oo la sheegayo wakhtigan inay urura furanayaan.
Ururada dadka hadda waxa weeye xilligaynu ku jirno maanta Somaliland, xilliga ku jirto abaaraha, abaarta siyaasadeed, abaarta dhaqaale aynu ku jirno, waxaan qabaa xilli cid isqaadi karto hadda urur u diyaarin kartaaba ma sheegin. Dee qaar hagbad galoo sida maalmihii dhowto waxay suursanayeen inay dad badan intay isu yimaadaan inay hagbad gallo si aynu xaflado intaynu qabanno aynu dabeedna urur ku dhawaaqno. Waa ila tahay inay arrina caynkaasoo gaabis iman doonaan, laakiin urur aan imika isleeyahay meel buu ka soo baxaya oo Somaliland waa in istaqaana, waa in ismetesha, hadday siyaasiyiin hore tahay, hadday qaar cusub oo dambe tahayna way fududay qofku intuu xaflad qabsto inuu yidhahdo urur baan samaysanaya, halkaa way ka fududay. Laakiin ururku ma aha kii dowladaha hoose soo saarayeen ee xildhibaanadu ka soo baxayeen ee codka u keenayeen. Somaliland daraf ilaa daraf qofkaa ururka sameeyey, guddoomiyaha ururkaas ayaa laga doonaya. Waxay la dhigantaa ta madaxweynaha oo kale ay la dhiganta. Marka waxay la tahay in lagu mahmaaha mooyaane inaanay fududayn maanta nin ku faani kara urur baan furanaya, waan socodsiinaya. Waxaa timi doctoorka Maxamed Cabdi Gaboose, runtii waa nin aan isleeyahay waa nin taariikhiya, waa nin mudan in maaragtay dee madaxtinimadiisu ay socoto. Waxaana qabaa jiilka maanta jooga Maxamed Cabdi Gaboose raggia ugu siyaasisan ama ugu taariikh dheer inuu ahaa ragga maanta waddanka ka talinaya ama ugu aqoon badanba. Waktigu maanta joogaan hadda wakti badanoo siyaasadeedna inuu soo qaatay, ilaa markii laga soo qaado dee dhakhtarnimadii ama hawlihii uu Maxamed Siyaad Barre la soo bilaabay ama dowladdii Soomaaliya baan idhahdo. Waxaanan qabaa nin la odhanaya maanta lafageel waa la isku jebiyaa nin qaadan karaya inaanu ahayn. Beeshu ka soo jeedaa muddo dheer bay usoo halgamaysay kursigan, jaanis bay leeyihiin, jaaniskoodii baa taagan. Shiksi lasoo qaadi karo waxaan isleeyahay qiimihiisa iyo qiimaha maanta reer Somaliland isla dhex marayaan in Ciro iyo ninka la yidhahdo Faysal, labada guddoomiye beeshaa ka tartamayay, in si yar loo dilo, Gaboosana muraadda laga soo saraa waa arrin aan la qaadan karin weeye.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.